Madaxweynaha Maraykanka ayaa Sabtidii soo saaray amar ah in dadka reer Qasa loo raro wadamada Urdun iyo weliba Masar, halkaasi oo ku sheegay isagu in Qasa ay aada u burburtay, sidaas awgeedna dadku aanay u wanaagsanayn waqti xaadirkan inay ku noqdaan oo ay burbursan tahay, sidoo kalena la nadiifinayo. Haddaba Falastiiniyiinta ayaa si adag u cambaareeyey soo jeedinta madaxweyne Trump oo ah in laga barakiciyo marinka Qasa oo loo raro wadamada Urdun iyo weliba sidoo kale Masar. Soo jeedintan ayaa waxaa si buuxda u diiday Falastiiniyiinta Axaddii, iyadoo maamulka Falastiin ee Ramallah uu sheegay in soo jeedintan ay jebin doonto khadka cas, halka dadka degan Qasa ay ku adkeysanayaan inay ku sugnaadaan magaaladooda ama wadankooda, sidoo kalena ay dib ugu noqdaan. Gebi ahaanba waxay diideen amarka ah ama hadalka ah in Donald Trump uu doonayo in dadka Qasa la geeyo Masar iyo Urdun inta laga nadiifinayo Qasa. Waa Mune Maxamuud iyo Kow TV idinleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.